Xafladda maamuuska martabada aqooneed ee kor u qaadista ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad ee gobolka Awdal imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018 2019 ayaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Alnuur. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu hogaaminayo guddoomiyaha wasaaraddaasi Jeeke Cismaan Ciye. Munaasabadani oo intii ay socotay u xidhnayd Khaalid Cabdiraxmaan Axmed oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad soo galay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal ayaa waxay sidoo kale halkaasi macalimiinta iyo maamulkuba uga hambaliyeeyeen guulihii uu ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa. Xafladani lagu maamuusayey ardayga ku guulaystay kaalintii koowaad ayaa intii ay socotay waxay macalimiintu halkaasi kusoo bandhigeen dhiirigelin ay u soo jeedinayaan ardayda si ay iyaguna heerkaasi iyo ka sarreeya usii tiigsadaan. Ugu horreyntii, maamulaha dugsiga sare ee Alnuur, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi, oo halkaasi ka hadlay ayaa u tahniyadeeyey ardayga ku guulaystay kaalinta koowaad ee Khaalid, isagoo welibana ardayda kale ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan dadaal intaasi kasii badan.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan halkan isugu wada nimaadno dhammaanteen xaflad aan ku maamuusayno ardaygii iskuulkeenna ka mid ahaa, Khaalid Cabdiraxmaan Axmed, ahaana ardaygii gobolka Awdal ugu sarreeyey. Wuxuu la aasaasay secondary-ga 2007-dii baa la aasaasay, sanadkanna waa 2019. Dugsigu wuxuu furan yahay markaa 12 sano ayuu dugsigu furan yahay. Waxaa halkan ka baxay 11 dafcadood oo tan ayaa ku 11-a inta arday ee ka baxday secondary-ga. Dhammaan marxaladihii secondary-ga uu soo maray, nasiib wanaag waxay ahayd marxalado aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd.
Mar labaad waxaan leenahay, dabcan waxbarashadu waa shayga qura oo qofku tafawuq ama horumar ku samayn karo. Maanta inteennaa oo dhani waxaan markhaati ka nahay ama aan halkaa isugu nimidnay maamuusta iyo xafladda karaamaynta ardaygan. Qof walbaana uu jecel yahay in la karaameeyo oo la maamuuso, laakiin dadaaliya waxaa loo baahan yahay hedel joogto ah.
أن مدارس النور تمثل الحقيقة ثقل كبير جدا في لجنة إفريقيا للإغاثة.
Marka waxaan odhan karnaa ardayda dugsiga sare Alnuuru soo saaray meel walba waa dad namuudaja oo ka muuqda. Saddexdaa ardayaan sheegayba ee saddexda sanne ugu dambeeyey ugu sarreeyey imtixaanada jaamacadda Camuud freshmanka oo dhan, hadda waxay ka mid yihiin ardayda dhigta kuliyadda daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Camuudeed, waana dhakhtarrada inoo soo bixi doona, ina anfici doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha hay-adda Islamic Relief iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, iyagoona kula dardaarmay ardaydu inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Anigu marka koowaad Khaalid anoo aad ugu faraxsan laba dardaaran baan siinayaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa u helay inuu Ilaahay kaga cabsado. Marka miftaaxaana inaanad la fadhiisan ee aad markaa ku shaqayso ood wax ku dhigato ayaan mar labaadkana kuu dardaarmaynaa.
Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan ugu ducaynayaa inuu noqdo mid cilmiga maanta aqoonta uu leeyahay dugsiga sare berika maalina dugsi muxua jaamacadaha iyo xadhigga Ilaahayba mid ku xidhnaaday inuu Ilaahay ka dhigayaan ugu ducaynayaa. Dugsigan laba jeer baan hambalyeynayaa. Marka koowaad waxaan ku hambalyeynayaa dugsigan oo ah dugsigii ugu horreeyey ee markii iminka aanu samaynay xeer nidaamka dugsiyada gaarka ah, dugsigii ugu horreeyey markaa qaata ruqsadda markaa cusboonaysiinta shahaadada ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa inuu magacii gobolka markii imtixaankii shahaadiga.
Kaalin weyn markaa ka soo hooyena waan ku hambalyaynayaa.
Guntii iyo gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhammaanba macallimiinta barayaasha ka ah dugsiga sare ee Alnuur, kuwaasi oo loo gartay inay u qalmaan shahaadooyin kala duwan maadaama ay soo saareen ardaydii ugu sarraysay sanadkani gobolka Awdal. Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.